Haweenayda tani da'deedu waxa weeye 35 sano. Nolosheeda dhammaan waxaa baddashay hal duco oo Ilaahay ka bariday habeenkii Laylatulqadri ahaa. Si qisadan aad u fahamtid kadibna ay kuu dhiiri geliso, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso. Ilaahayaa ku barakeeye. Aabbaheed wuxuu dhintay gabadha tani iyadoo yar. Aabbaheed wuxuu ahaa, sida ay tilmaantay, hooyo iyo aabbo iswata. Wuxuu ka difaaci jiray oo dugaal oga ahaa dabaysha isbeddelaysa ee wakhtigu keenayo, xaaladaha adduunye qaraarkeeda iyo macaankeedaba waa la wadaagi jiray. Waxay tidhi, aabbahay wuxuu ii ahaa hooyo iyo aabbo oo kale, adduunyadana asagaan u jeclaa, la'aantiisu waxay igu ahayd mugdi. Waxay tidhi, aabbahay mar walba wuxuu igu dhihi jiray, ku noolow barakada Ilaahay, taasoo ah midda uu igu waanin jiray wakhti walba. Aabbihii sidaa ii ahaa, da'daydoon sii horumarin oo aan gaarsiin heeraan adduunyadan dhibaatadeeda iskaga difaacayo, asaguna ii dhaafay. Maalinkaasi wuxuu ii noqday maalin adduunyada iga duwan. Waxaan beelay aabbahay oo hooyo iyo aabbay ahaa. Horeyna waxa u dhimatay hooyaday. Adduunya igu soo fakatay derbiyo xoog leh oo tabaraan iskaga difaaca aan lahayn. Nolosha dhammaani waxay igu noqotay mid cidhiiriya oo kooban. Ramadaankii baa muddo yar kadib ii soo galay. Ramadaankii markuu yimid waa socday, waa socday ilaa la gaaray 10kii ugu dambeeyey. Anoo isdhahaya, maxaad kaydsanaysaa, maxaase Ilaahay ka baryaysaa wakhtigaani sharafta badan? Duca sidaas u weyn ma aqaana, bay tidhi, oo aan Alla ku baryo, laakiin waan garanayaa Rabbi inaan leeyahay, kaasoo ii furaya albaabada baryada. Aabbahay markuu dhintay, bay tidhi, qaraarka iyo xanuunka i soo wajahay ma ahan midaan halka kan oga sheekayn karo. Waa fakeray, bay tidhi, anoo Ramadaan aakhirkiisa ku jira oo murugaysan, aabbaha inuu iisii muuqdo iyo waalidkaygii iga dhintay. Waa noloshayda, bay tidhi, markii igu horraysay ee aan haleelay habeenka Laylatulqadri. Waxaa ii muuqday, bay tidhi, dhabbaha badbaadada. Waxaan leeyahay, bay tidhi, Ilaahu arrimahayga ii sahal, mustaqbalka soo socda ee waxa uu ii qarinaya aana ogayna, Rabbi ow khayrkiisa i soo xiji. Ilaahay baan baryayaa, bay tidhi, salaada cishaha laga bilaabo ilaa salaada subaxa, anoo waalidkaygii u ducaynaya i dhaafay, inuu Ilaahay u naxariisto oo iska cafiyo. Waxaan leeyahay, Ilaahow iga dhig gabar wanaagsan, walaal wanaagsan, saaxiibad wanaagsan, insaaniyad wanaagsan. Ilaahu waxay soo marayaa iga dhig wax wanaagsan oo aan dhibin oo xasuus wanaagsan iiga taga iyo raad aad u qiimo badan. Ilaahu riyooyinkayga soo socda ii rumee, hana ii seejin, tawfiiqdaadana igu soo deji. Maalmaha soo socdana raalli ahaanshahaada i dul saar, adoo arrimahayga ii fududaynaya. Allow adaan ku tala saartay, ballantaadaan ku kalsoonahay, samayskaadaan raalli ka ahay, malahaygu waa wanaagsan yahay oo waxaan aaminay wax kastoo aad ii qaybisay, farajkaadana waan filayaa. Adiga ayaa igu filan, Rabbiyow, cid la tala saartana, Rabbiyow, adaa ugu khayr badan. Ilaahuw iigu bishaaree waxaan kaa sugayo, adiga weeye khayrwadaha bishaareeye. Ilaahuw iga dhig mid sabir badan oo nasiib badan oo qanaaco leh oo wanaagga la waafajiyo, raalli kaa ah, adiga kuu dhowaata. Allow ii fududee amuurahayga, waa soo madaxa ii saaran, kana dhig gargaarkayga mid dhow. Waxay tidhi gabadha tani, Ilaahay baan baryi jiray 10ka ugu dambeeya ee Ramadaan anoon seexanayn, waayo waxaan hayaabay tidhi waddo, waddadaasoo waxa ka dambeeya aana garanayn. Qof garab ii ah ma jiro, waalidkay keligay ayay adduunka ooga tageen. Qofi garab qabanaya ma haysto, da'dayduna waa yar tahay. Sidaasoy tahayna naftaydoo keliya u ducayn maya, waalidkayna waan u ducaynayaa. Habeenkii ciidda anoo hurda, bay tidhi, ayaan hooyaday riya ku arkay. Riyay iigu timid iyadoo ii mahad celinaysa oo dhahaysa, wanaag baa kaa horreeya gabadhaydiyay, sabir. Iigana mahad celinaysa sidaan ayada ugu ducaynayo, ayada iyo aabbahay. Aad baad ugu mahadsan tahay ducadaad ii ducaynaysid, qabriga ayay ii nuurisaaye. Arrintaasi waxay igu noqotay arrin cajiib ah. Waxaan dareemayaabay tidhi bishaarooyinku inay iska soo dabadhacayaan. Noloshaydu waxay u socotaa meel kalsooni iiga muuqato, in yar in yar bay isku beddelaysaa. Ducadaydu intaasi kuma ekaan. Alla waxaan ka baryayaa inuu igu irsaaqo nin wanaagsan oo maciin ii noqda. Waxay tidhi, Ramadaankii waa baxay, waynu ciidnay. Ramadaankii kale intuusa imaan ayaa Alla wuxuu igu irsaaqay cimriga noloshayda oo ah nin wanaagsan oo ii noqday ragkan ugu wanaagsan, iina galay booskii waalidka. Waxay tidhi, haddaan idiin tilmaamo farxaddii qalbigayga soo gashay ilaa haddana ku jirta iyo wanaaggii aan helay, wakhtiga ayaa iga dhammaanaya, erey aan ku sifeeyana ma helayo. Iyadoo qoslaysa marna ilmaynaysa ayay hadalkaa tiri oo faraxsan. Xaaladaydii maskixiyeed waa isbeddeshay, tii adduunyana waa isbeddeshay maadi ahaan. Waxaasoo dhan Alla inuu igu siiyey ayaan rumaysanahay oo aaminsanahay ducadii aan Alla ka baryay. Irsaaqadii Alla waa noo waasiciyey, xoolo badan baa Alla na siiyey. Ninay fahmaya aan fahmayo oo i jecel oo aan jeclahay oo ii noqday sidii dhuuxa lafahayga, enerjina i siiyey ayaan helay, bay tiri. Ilaahu adaa ku mahadsan, ballanqaadkaadii waan helay. Waxaan helay, bay tiri, oo barwaaqo adduunyada mid aakhiraa ma ahayn midaan xitaa ku riyoonayay, laakiin, bay tiri, nimco kasta.
Nusqaanteeda leh. Guurkaygii kadib wax uuran qaaday ma jiro ilaa 5 sano, laakiin bay tiri, Ilaahay kama quusan, siduu horeyba igu gargaaray inuu ii gargaari doonana waan aaminsanahay. Ramadaan ramadaanada ka mid ah noo soo galay, sidiioo kana aan loo baryay guurkayga 5 sano kadib. Waxay tidhi, ducadii Zakariya ayaan Ilaahay ku baryay, Ilaahu igu irsaaqa carruur wanaagsan oo saalixiin ah. Waxaan Alla ka baryayaa inuu Alla igu manaysto carruur. Baryadaas aan la baryay kadib 2 bilood bishaaradii baa ii timid, uur ayaa laygu irsaaqay. Laga yaabaa bay tidhi sidaan Alla u baryay oo u dadaalaya oo aan u soo jeeday haddaa idinkaga sheekeeyo inaad la yaabtaan ama aad rumaysan kari weydaanba, laakiin baahidan qabay iyo waxaan dareemaya anaa ogaa, Rabbiga aan baryayana waa garanaya. Waa laga yaabaa bay tidhi dadkiinnan in qof walba dhibaato ay haysato oo nolosha ku saabsan, laakiin xal bay u baahan tahay, xalkuna waa xagga Ilaahay. Asbaabta qaata. Waxaana idiin sheegayaa bay tiri Leylatulqadri inay tahay mid fadli badan iyo karaamo Allana siiyey, sidaba Alla sheegay. Ayada weeye markaan Alla baryay. Alla weydiista habeenkaa dhexdiisa inuu dhibaatada Alla idinka dulqaado, murugadana idinka suuliyo, xaaladana uu hagaajiyo. Insha Allahu tacaala bishaarada si deg deg aad u arkaysaane. Ha u hoggaansamay mararka qaarkood fashilka ku soo wajahaya. Inta aad ku istaagaysid lugahaada, nolol cusubna dib u bilaabaysid, weli waxaad tahay qof naruuro iyo mustaqbal leh.